Shiday lisa sugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara lisa soo dhoweeya runta laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidanimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeenii Dina Xora oon ku falanqeyn jirnay furinta dagaalka hore ee Ukraine iyo Russia ku dhex maraya wadanka Ukraine iyo xaalku siduu yahay, isbedelada dhinaca markay noqoto dunida, waxyaabihii ugu muhiimsanay dhinaca arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dagaalka saddexaad ee dunidu marba qaybtiisu wejiyo kala duwan ay yeelanayso. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski oo ku baaqay in loo baahan yahay in cunaqabatayn la saaro aysan waxba qabanaynin dhinaca marka ay noqoto wax ka qabashada dhinaca dhaqaale ee wadanka Ruushiya. Waxa uuna ku daray in isbahaysiga NATO ay duuqeeyaan xarumaha diyaaradaha daroonka Iiraan lagu sameeya iyo goobo kale oo isagu uu cayimay. Haddaanu taas ka soo tagno, qodobada kale ee barnaamijka aan ku maqli doono waxaa ka mid ahaan doontaa abdheedyadii ugu dambeeyay dhinaca furinta iyo xaalkeedu, iyo waa sidee xaalka marka ay noqoto dee wadanka Syria oo isaga laftigiisu ay ka jiraan xaalado dhinaca marka loo fiiriyo dadka deegaanka oo iyaguna diidan in askarta Amerikaanku ay gudaha wadanka Syria deegaano ka mid ah oo fara badan ay sii joogaan, taasoo kaliftay in iyana ay ka hor imaadaan arrimahaas, islamarkaana kasoo horjeestay in la yidhaahdo xaalku sida uu yahay. Dhanka kale, warbixin ayaa jirta tilmaamaysa tira intee leeg ayaa hubka nucleerka ee Maraykanka ee yaala gudaha wadamadan European zonka la isku yiraahdo uu yahay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa iyada naftigeedu. Warbixinta kale ayaan kusoo qaadan doona waxaa kamid ahaa doonta dadka deegaanka la yiraahdo ama magaaladan degan Deir Azor ee wadanka Syria oo maanta iyaguna ishor istaag ku sameeyey askar aada u fara badan oo Amerikaan ah oo doonayay Deir Azor inay galaan oo ceelal shidaal ay ku yaaleen, balse kaliftay inay lis dhagaxyeeyo. Muuqaalka aad arkayseen waxa uu ahaa yar wiil madow ah oo reer America ah, sidaad arkaysaana taagan kasoo qaybgalkii dagaalka markay noqoto caloosha dushaqaystayaasha Ukraine ka dagaalama kamid ahay, balse guutooyinkii ajaanibta ahaa uu ka mid ahaa isagu madoob uu ahaaye daamankay ka tumeen. Rashanna soo toogatay ahayd ballantee hebelow maxaa waaya la taagayaa niyahow adiga midab kaloo gaaraba leeda. Marka au taagayahay cunsurinimo ii dheereedba in laiga dhaadhiciyo wax qaldan inaan Ukraine markeedii hore u imid. Furinta iyo xaaladaheeda kala duwanna dib ayaan u milicsan doonaa iyo arrimo kale oo ay ka mid taha bal wasaaradda arrimaha dibadda markay noqoto wadanka Turkiga oo isaguna mar kale isbaysiga NATO xasuusiyey in Sweden iyo Finland iyagu ay yihiin wadamada hortaagan in hore uu u socdo kiiska dhinaca NATO inay kusoo biiraan. Qodobadaas ayaana jeclahay. Haddaan cusub tahay, like dheh, soo follow garay, asxaabteeda la wadaag. Dhinaca kale waxaa jiro maanta waxaa soo gabagaboosmay howlgalkii dhinaca dhoolatuska military ee South Korea iyo Maraykanku ay Korean Peninsula badan la yiraahdo ay kusoo bandhigayeen quwadooda military dhinaca diyaaradaha. Diyaaradda B-1B oo diyaaradaha ugu culus ee waaweyn ee hubka nuclearka wax ku duqeeyo laba ka mid ah ayaana ka qayb qaadata North Korea arintaasi ka gilgilatay, gantaalane badda la soo dhacdane way dhacdo iyadane. Golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa UN-ta maanta arrintaasi looga hadlay oo la isxasuusinayay in cunaqabataynta ee saaran North Korea aan lagu xadgudbin, oo macnaheedu yahay Ruushka oo toddobaadkan laba tareen u diray oo mid ay saaraayeen caafimaad iyo waxyaaba saacidaad ah, mid kalena farda iyo waxyaaba kale laga yaabo. Kolleyba adigu uun dhaqdhaqaaqa Moscow iyo waxaa bilowday North Korea dhinaca diyaaradaha ay isla wadaagayaan tareenka xadka. Marka taas ayaa waxay kaliftay waxyaaba aad u fara badan iyadana. Qodobadaas ayaan jeclaan kusoo qaato. Asxaabtaada la follow garay, nala soo wadaag aragtidaada qaybta hoose.
Waxaana ku bilaaban doonaa bal sidaa aydun maqlayseenba ama aan barnaamijkan kusoo qaadanay, waxaa jira hadal uu madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski maanta uu kusoo bandhigayay, islamarkaana uu ku tilmaamayo waxyaaba aad u fara badan. Shirkiisan jaraa'id maanta waxaa ka mid ahayd cunaqabataynta Raashiya markay noqotay isbahaysiga NATO ee uu ka codsaday ee horey u saareen dagaalka markuu bilowday. Wixii ka dambeeyaba, maalinba maalinta ka dambeysa waa kiisku waa sii kordhaa, waxyaaba ayaana ku kordha. Waxyaabaha ku kordha waxaa ka mid ah isbahaysi ayaa mar kale la dareemi karaya kala dhisidiisu dunida in loo kala ordayo. Haddii ahala isbahaysiga NATO doonaya dunida qayb ka mid ah iyagu ay dhistaan, halka Raashiyaankuna isbahaysi kale ay dhisanayaan. Isbahaysigooda laba group loo kala saaro: group la yirahdo BRICS group oo dhinaca dhaqalaha iyo waxyaabahaasi dhista, iyo isbahaysiyo kaloo dhinaca militariga oo iyagu naftigoodu jira. Labada dhinac isbahaysiyadooduna waa ay sii kobcayaan. Iiraan waxay ka mid noqonaysaa isbahaysiga dhinaca military ee groupka dhinaca Raashiyaanka jihadooda xiga. Diyaaradahoodan Shahiid 136na waxay kalifeen in boqolkiiba ku dhowaad kontomeeyo korontadii wadanka Ukraine ay hawada ka saaraan, oo Raashiyaanku duqeymo fara badan oo uu adeegsaday diyaaradahaasi u fududaysay intuu madaafiic dhowr boqol oo kun oo doolar ugu fadhiya, inkastoo isagooba uu soo saaro, laakiin materialka iyagana ay gelayso iyo diyaarad ay joogto dhowr iyo toban kunba way kala macaan tahay isticmaalkeeda. Muhiimadeeduna ay tahay uun bahal isqarxinayso, haddaad aaka ku dhufato xabadeeda iyo haddii wax kalabaa ku dhufato, meeshay u socota lay ku qarxiyo. Markaad tooganaysid diyaaradaas daroonka ah, maaday kugu dul qarxi waaye ama meeshay u socotay u socotaahe ka hor wareeg waaye. Marka waxay kaliftay tartan dhinaca daroonada isqarxiya ee dunida oo dhan oo bilowday, isla markaana dhinacyo fara badanba ka kala socda. Zelenski marka waxa uu taagan yahay cunaqabataynta Ruushiya oo qura ma doonayo inaad NATO qaadaan, waxaan doonayaa in Ukraine aan iraahdo Iiraan aad sameydaan in la duqeeyo warshadaha soo saara diyaaradaha droonka iyo warshadaha soo saara hubka madafiicda fogfog ee Iiraan iminka waxyaabaha ay wadamadan Imaaraadka ugu booteynaysa iyada naftigeedu ka mid ah. Taas waan ku sabri karaa ayuu taagaya. Arrintaas ayuu wadamada ka riixaya. Arki doonaa bal haddii ay suurtageli karto in isbaysiga Zelenski ay geysanayaan duqeymo dhinaca markay noqoto xarumaha diyaaradaha droonka soo saara iyo hubkaba ee gudaha wadanka Iiraan. Maraykankana waxaan ogeyn madaxweyne Biden, inkastoo hadalka dib aqalka cad ee Maraykanku uu uga hadlay oo ahayd in Biden maruu dhahay waanu xoreynaynaa, liberation ayaan ku sameynaynaa Iiraan, oo taas ay kaliftay gilgilasho aada u fara badan oo keentay odagu orahda muuqalday ma waxbaa ka dhab ah, maxaa ka siiya iyada naftigeedu. Inkastoo aqalka Maraykanku ay dhaheen anagu ma doonayno macnaha Iiraan inaan isla markaana aan ka saarno asxaabtan iminka talada haysato markoodii horeba Iran Revolution kacdoon la yiraahdo, oo Yurubiyaanku ay si aada waagaas ugu qanacsanayaan, aadan u taageerayeen, Ingiriiskuba ha uga horeeya. Maanta haddii lays arki waayey ma noqon karayso kolleyba mid aan dagaal ku qaadayna ayay taagnayn, laakiin waxyaaba aad u fara badan ayaa arrintaas kasoo guuxaya kolleyba dhinacaas markay noqoto. Maraykanka iyo North Korea waxay soo bandhigayeen dhoolatus dhinaca military ee dhinaca diyaaradaha, oo North Korea ayaa loogu ribeynayay maadaama 3dii bilood ee lasoo dhaafay hubka nuclearka ay saddex jeer oo kala duwan ay tijaabinaysay, oo tijaabooyin kala duwan oo madaafiicda qaaradaha ka goosha oo hubka nuclearka qaada tijaabadooda ay waday. Waxay kaliftay arrintaasi marka in Maraykanka, North Korea iyo Japan oo iswada kaashanaya Korean Peninsula badweyntaana yiraahdo ay kusoo bandhigaan dhoolatus dhinaca diyaaradaha ah oo dhinaca militariga. Laakiin waxbaa dheeraayo, diyaaradii B-1B oo ahayd tii Hiroshima iyo Nagasaki groupkii abaraas dhagxaanta gamayday ayaa meesha kasoo muuqato. North Korea caraayay ka qaado Korea Peninsula iyada naftigeedu madaafiic ayay kusoo riday 48dii saacee lasoo dhaafaynaysa. Xaalku areadaas aad ayuu u sareeyay markay noqoto alarm ahaan in ciidanku ay madaxa isla galaan, laakiin hadda way soo gabagabaysmatay dhoolatuskii. 240 diyaaradood oo dhinacyada kala duwan ayaa ka qayb qaatay, iyo labadan diyaaradood oo Maraykanku eriyadaas uu sanka neefle anaa ugu sareeya uu meesha la taagay. Haddii kale mujeedin haa madaxyada nuclearka wadaa waana sii daynay.
Dhoolatuskeedii ahay. Laakiin sheeko kalena waa jirta oo ah imse ayay gaari kartaa. Haddaan kasoo tagnaa arrintaasi oon u imaano, bal warbixino kala duwan ayaa laysoo aruurinayaa. Dadka qaar waxay taagan yihiin ilaa iyo 250 ilaa 280 ku dhowaad meelahaas ayay gaari kartaa tirada madaafiicda hubka nuclearka ee Maraykanku leeyahay ee gudaha wadankan Yurubiyanka yaala. Wadamada ay kala yaaliin waa Belgiumka, Clinbogel magaaladaas la yiraahdo, Jarmalka, Itaaliya oo aan dareemi karayno Aviano Gihadi magaaladan lakala laba magaalo uu Talyaanigu ka yaalaa, Netherland magaalay ka taalaa, Turkiga Incirlik magaaladaas la dhaho, dhowr iyo toban xabo ilaa dhowr iyo 20 xabo, 25 xabo ilaa iyo 40, 64 xabo madaxa taalo oo buuqi waagii Erdogan maran xasuustaa oo habeenkii cunqaba afgembigii Erdogan la isku dayey goobaha uu ka hadlay ka mid ahayd oo xitaa dabada kasoo riixaysa ereyadaas ciidamadii dhaqdhaqaaqada sameynaya. Ingiriiska gobolkaas ayuu yaalaa, idinkuba aad wada arki karaysaan. Marka Jarmalka ayaa maanta shaxdan inaa idinla wadaago waxaa kalifaya, Jarmalka ayaa maanta waxay ku dhawaaqayeen oo ay taagnaayeen oo islamarkaana ay ka warwarsanayeen Ukraine in loo isticmaalo hub nuclear ama laga agdhaweeyey wadamada ag yaala taas. Marka Jarmalku madaxa qaar waxay taagan yihiin wadankii isticmaalay laba jeer, bini aadan laba jeer u isticmaalay nuclear, adduunyadiina nuclear goboladii ku wasacaya. Sheekadan annaga waxay taagan yihiin batatambo walwal ayaan ka qabnaa in Ukraine la geeyo, laakiin sheekada waxay soo baxday in la yidhaahdo Jarmalkaaba dhowr iyo toban xaba taalaahe, maxaa sheegayba hortoo dhibaato oo jirta? Ku dhawaad 15 xaba oo madaxda nuclearka Maraykanku leeyahana waa yaaliin. Hadduu waa idinka tegaya oo ayaga le uu garaafeeyo, idinkana tiina xaafadiina dhexdiina laidinku dhex suuqaayado too Maraykanka laga soo gamaysan jira. Marka baasho dhinacna kama fadhido markay noqoto qaybtaasi, waana oo isbaysiga NATO waxyaabaha aysan Amerikaanka dubaaxiisa u liqi karayn waxyaaba fara badan ayaa ka mid ahaan doono arrimahaasi ay uga horeeyaan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo xogaha dhinaca caloosoo shaqaystayaasha Ukraine dagaalkeeda ka qayb qaata, wadan fara badan baa ka kala yimaadine. Mid ka mid ah baraha bulshada waxaa maanta aada laysu hadal hayay wiilkan Amerikaanka madowga ah oo Maraykanka uga soo tegay aragtidii ahayd Russia kusoo duushay Ukraine, kaale hala xoreeyo. Waxay kaliftay odagu markuu guutooyinkii ka soo qayb galay oo uu yimid oo lagu daray guutooyinka ajaanibta. Guutooyinka ajaanibta waxay ku bilaabeen odayga inay dhahaan, "War adiga madoobaa tahay, maxaana kaa dhex keenay?" Daamanka iga jajabiyeen oo taagaya, waan ujeedi, waa idii digaa, qof madoobow Ukraine qoraha u qaadan, haddii kale daamankaa laga tumaa ayay ka maraysaa. Marka waa muuqaal cajiiba ayuu ahay xaqiiqdii waxaa dhulka ka jiro ayuuna kolleyba dhalinyarada Maraykanka ee madowga ah ee laga yaabo siyaabo kala duwan, haddii ahleed dhaqaale iyo haddii ay ahaa lahayd bal qoray tijaabin iyo janis waxaad haysataa in qof bini aadana aad dili karto cidna kuu haysan iyo waxyaaba aad u fara badan ayaa kalifa dhalinyarada xilliyada qaar in ay u horseedo in dagaal macnihiisa meesha u socday meesha ka socda aysan keeni karaynin ay ka qayb qaataan. Marka waxuu taagnay, asxaabay, haddaa idin timaadaan guutooyinka laidinku dari doono daamanka idinka tumayaan, furinta in laydin hormariyo waxaaba ka horey karto inta xerada la joogaba daamanka lagaasii tumaado, daaman bararsan oo indhaha ku bararsan yihiin xadka aad tagtay kan xabaddaa ku gebaysa xataa aadan u jeedin xaruur dartiis. Marka furinta ayaa maanta waxyaaba aad u fara badan ay ka jireen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dagaalka eriyada furinta markaanu nimaadno, waxaanu imaan karaynaa deegaana aad u fara badan ayaa jira oo waxoogaa ay wax iska bedeleen. Svatove magaaladan la yiraahdo ayaana dareemi karaynaa eriyada ugu muhiimsan oo Ukraine ay doonaysa inay gasho, inkastoo dhinacan webiga eriyadii furinta Kupianska ay kaliftay weerar aad u fara badan in magaaladan Kreminna la yiraahdo iyo Kozomofka ay Ukraine soo galaan ood arki karaysaan magaaladan Kozomofka iminkaan idin tilmaamayo, islamarkaana Raashaanku dib u gurtay kadib toddobaadkan oo Ukraine mar walba magaaladan laga difaacayo, maalin walbana 200 iyo xoogaa ay ku dhuminaysay, horena ay usoo socdaan mid kastoo tillaabsasho oo qora ay xaalka agtooda ka yahay. Ereyadan Jarbiyaanska maanta magaalooyinkan furimahan markay noqoto Kreminna iyo Kuzumufka waxaa ku dhintay ku dhawaad 200 Oo askari, 20 gaadiidka dagaalka ahna waa ay ku burbureen. Waxaan arki doonaa bal wixii kasoo baxa. Areadan ayaana ah area aad dareemi karayno furinteedu in hadafku uu yahay in Ukraine ay qabsato magaalada Svatovka, oo haddaan idin tuso map ahaan areadan noqonaysa, oo ay culayska areada ay soo saarayaan ay tahay in magaaladaas ay soo gaaraan, iyagoo gadaal iyo horeba isku dayaya bal in ay kasoo tallaabaan furinta, islamarkaana chance ciidamadoodu helaan in areadaasi ay imaadaan. Culayskeedana aad ayay u wadaan oo waa ay ka hari laayihiin furintaas, laakiin dhawa aad u fara badan ayaa jiro oo dhinacooda mar waliba soo gaaraya. Furinteena kale dhinaca Baxmuud waxaanu dareemi karaynaa weli iyo Solidarba in Wagner iyo Jejniintu horay u socodkoodu uusan badnayn, laakiin waxoogaa yar ayaa isbedel ayaa ka dhacay furintan haddaan idinla wadaago, oo ah areadan markay noqoto Baxmuud. Haddaanu nimaadno areadan Baxmuud, waxaan dareemi karaynaa maanta isbedelka furintani waxa ay tahay oo qura magaaladan ayaa kusoo korortay areadan iminka aan idin calaamadeynayo, oo Wagner go-aan waxay gaareen ah in xarun train station oo halkan ku taalo, islamarkaana u fududaysa in Kurdyumivka ay gacanta ku dhigaan, culayskeeda uu yahay supply aada u fara badan oo areadan ka baxo oo si fudud magaaladan u tegi karaya, islamarkaana go-aankooda uu noqdo marka inay dhahaan inta aan u mashquulayno in Baxmuud aan sii galno, bal aanu isku dayno in Mayoroska magaaladan la yiraahdo aanu gacanta ku dhigno si ay noogu fudaato. Mayoroska waa magaalo train station iyo waxay leedahay xarumo aad u fara badan, qaybaha yar kasoo qabsaday sidaad arki karaysaan. Wadooyin fara badan ayayna leedahay oo soo gala iyo kuwo ka baxa oo dhinacan soo aadaya Kurdyumivka, islamarkaana u fududaynaya supply fara badan in areadan ay askartu hesho, islamarkaana zaanadu u fududahay tan. Marka waxay dhaheen waxaa noo fudud inaan areadan dumino si godoonka Baxmuudna uu noogu sii suurta galo, nooguna sii socoto furinta iyo guulaha markaasi aan aynagu danaynayno in aanu gaarno iyo xaalku siduu noqonayo. Marka xaalka areadaas sidaas ayuu sii marayaa, oo iyada naftigeeda waxaan dareemi karaynaa furinteedu areadan cusub ee maanta Russianku uu bilaabay, qeybo kamidana iminka Mayroska ay soo qabsadeen. Wax update kama jiro aan ahayn magaalada in qeyb ay soo galeen, laakiin weli aysan gacantooda si toosa u wadagelin. Furinta Donetska ayaana waxaanu dareemi karayna iyada naftigeedu in haddii xaalid dhinaca Petna iyo Vadenaba ay iyana sii socoto oo wax isbedela oo aada u weyn aysan ka jirin. Pavlovka dhinaca Ugledar agteeda maanta dagaalo fara badan ayaa ka jiray, waxaana jiray iska horimaadyo dhinaca areada Ugledar iyo Mariinka isku xira oo maanta dhacay. Kuwaas waxay kalifeen marka in areadan in ku dhawaad 120 askari oo Ukrainian ay ku dhimato, toddoba gaadiidka dagaalkana looga gubo iyo hal helicopter MiG 8 la yiraahdo oo Russianku ay soo rideen oo Ukrainiintu ay isticmaalayeen areada webiga Kashlogash, oo isagu Pavlovka ku adkeeyey in askarta Russianku ay tilaawdo. Areadan ka hadlayo haddaan noo zoom gareeyo oo aanu tagno, waa areadan markay noqoto magaaladani oo aan arki karayno. Areadan ayaana weli buuq uu ka jiraa, islamarkaana aan dareemi karayna foodooyinkeedu inuu badan yahay. Pavlovka qeyb ayay ka joogaan Russianka, webigan ayaa dhexmaray areadan, webigan ayaana diyaaraddu ay kusoo dhacday duqeyntu maanta markay dhaceysay, oo dagaalkeeduna uu culus yahay. Haddaanu ka tagno oo aanu u gudubno furinteennii caanka baxday ee dhinaca Kherson oo xooga kala duwan ay ka imaaneen. Dhinacan markay noqoto waxaan dareemi karaynaa maanta furinta waa iska stable, la isuma gudbo, artillery iyo waxyaabaa la isku duqduqeeyaa, waa la kala jooga. Laakiin areadan Zvanova magaaladan la yiraahdo ayay weerar aada u ba'an Ukrainiintu kusoo qaadeen. Furintan ayayna aada u danaynayaan si ay areadan markay noqoto Dujna ilaa iyo Mykolaiv ay gacanta ugu dhigaan oo ay chance u helaan Ukrainiintu furintan inay u dunto. Waxayna soo dhigeen areadan. Xaqiiqdii haddaan idinla wadaago muuqaalo waxaa jira markay noqoto kasoo baxaya 24-kii saaca lasoo dhaafay oo ciidamo aada u fara badan oo Ukrainiina la keenayay areadani. Iraal noqda muuqaalada ka imaanaya dhinaca Kherson iyo areadan waatana.
Muuqaalkan ayaana ka imaanayay oo aad arki karaysaan kolonyo ciidamo aada oo tiro badan xaqiiqdii oo hubaysan oo sanadoodii waxyaabahooda wata, laakiin eriyadan danaynaya furintan sidii u dumi lahaayeen. Dhinaca map ahaantana waan idin tusi doonaa bal ciidamadii eriyadan dhinaca Kherson oo xaalkoodu uusan fadhin. Marka weerarkan ay kusoo qaadayaan eriyada Zagonova oo waxaan dareemi karaynaa inay noqonayso area ay Ukrainiyiintu weli ay dumi layihiin, waxayna kalifta maanta weerarkii ay soo qaadeen furimaha kala duwanbo in 48 saac ku dhawaad looga dilay 80 askari, 7 gaadiidka dagaalka looga burburiyey, ciidamada u fara badanna furinta ay keenayaan. Oad arki karaysaanba muuqaalka dhinacan Kherson markay noqoto sida kolonyada gaadiidku ay u safan yihiin, laakiin diyaaradaha Raashiyaanka fursado ku helayo waa ay dul marayaan. Khudbadii dhinaca maanta Zelenski isaga naftigiisu waxaa ka mid ahayd in haddii mustaqbalka Ukraine iyo Russia ay wada hadlayaan, Raashiyaanka ay qasab ku tahay. Waxaa jira xogtaa waxaa kalifay ayaan idinla wadaagaya oo ah xuraan waxaa jirta ah Ukraine la rabay in laga dhaadhiciya ahayd Kherson dhinaca webigan inta wixii ka ahaa laydin siinaa oo Raashiyaanku dib uga baxa webiga, dhinaca kale ka marayaa webigan Dnipro, kadibna waxaad heli karaysaan inayd samaysaan qoraal heshiis ah oo aad leedihiin areadan waa area aan aqoonsannahay, islamarkaana goboladan kale oo dhan waa Russia. Saasaana dagaalku ku istaagaa, ayaguna ciidamadooda webiga dhinacan kale geysanayaan, goboladan kalena Russia ka tirsan yihiin, foodadana meeshaan ku dhamaanay. Marka Zelenski arrintaas ka waran marka lagu yiri, wuxuu yidhi ob ya ma la ii keenaa sheekadaas. Shirkan jiraayadu maanta qabtay kadib marka bareerkiisa si uu u caddeeyo waxa uu dhahay 1991-dii xadkii Ukraine marka uu Russia ciidamadiisa geeyo ayaan wada hadli karnaa, laakiin inta ay wadan Ukraine la yiraa ciidamada Russia ay ku jiraan wax wada hadala nooma imaanayo oo naga dhexaynayo. Oo macnaheedu yahay marka aan sii furno hadalka, dagaalkan hadda afar gobol ayuu ku qaatay Raashiyaanku February wixii ka dambeysay oo hadda furmahooda ay socdaan, dadkuna way codeeyeen Raashiyaan aan nahay dheheen. Waxaa jirto Crimea deegaankan la yiraahdo oo isagana dhinaca badda madow ku yaala, Jasiiratul Qrim afka Carabiga lagu dhaho, oo 2014-kii Raashiyaanku ay qaateen, dadku codeeyeen, Russia ku biiray, kadibna wadan Russia loo yaqaano. Asigu wuxuu taagayaa marka taas xataa waa in ay Ukraine hesho oo ciidamada eri meeshaas tagaan. Raashiyaanku dee meeshii 91-dii uu joogo xilligii Sofiyeetka waa in la tagaa. Marka burburkii, marka waxaan dareemi karaynaa in hadalkii generaalkii Amerikaanka ee qaabilsanay dhinaca hubka nuclearka ee taagnay ab waxaa Ukraine ka jira waa karkar bilow ah, una baahan in Maraykanku dib ugu noqdo dhismihiisii maraakiibta iyo badinta madaxyada hubka nuclearka. Marka waxaan dareemi karaynaa dagaalka saddexaad ee dunidu maalinba maalinta ka dambeysa si seeta dheeraanayo, furimuhu wejiyo fara badan yeelan karayaan, goob aad u fara badan oo kala duwanna ay kasoo kala bixi karayaan. Kolleyba qodobadaas ayaan jeclaa inaad kula wadaago. Waa soo follow garayn kartaa, like waa dhigi kartaa. Waxaan eebbe ka tugaynaa inagoo ku nool duni xora in mar kale muuqaal caynkan oo kale aan ugu kulanno.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna.